أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يقول الله سبحانه وتعالى: وخلق الجان من مارج من نار. صدق الله العظيم. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala abuuray jinniga iyo insigaba, se Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray jin iyo insi. Wuxuu noo sheegay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu insaanka ka abuuray kalfaqaar, dhoobo qallan Ilahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Inuu jinniga ka abuuray buu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala min maariji min naar, naar inuu ka abuuray. Dab iyo naar bay kala yihiin. Dabku waa midka dambas kale weeyaan, naartana waa midka holcaya, dabka holaca ka soo baxa weeyaan. Marka insha Allahu tacaala, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinniga insiga Ilahay uma abuurin buu yidhi inay caabudaan mooyaane. Si awgeed caawa waxaan rabaa inaan uga hadlo qodob aada muhiim uga ah ummadda Soomaaliyeed, ina loo baahan yahay qof walba oo muslima inuu ka faa'iidaysto. Faajirka iyo kaafirka iyo munaafiqa iyo murtadka kuma jiraan iyagu, maxaa yeele waa xaabadii jahanamo wey kuwaas duusa Ilaahay soo hanuunin. Marka xagga naga dhiga iyaga. Waxaan la hadlayaa qofka Ilaahay rasuulkiisa rumaysan ee Ilaahay cibaadada u abuuray subxaanahu wa tacaala. Hadalkayga waxaa maqlaya jin iyo insiba way maqlayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco dadka muuminiinta ah. Jinniga muuminiin buu leeyahay, insigana muuminiin buu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ka hadlo, ma la kala dhaxlaa jinniga, isha xasadka ah iyo maaragtay sixirka, miyaa la kala dhaxlaa? Waa su-aal aada u muhiima weeyaan. Waxaan rabaa, maadaama Ilahay iga dhigay subxaanahu wa tacaala nin u taagan 24-ka saac in ummadda muslimiinta anfaco, axaba annaasu ila Allahi anfacuhum linnaas, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaan maanta ka hadli doonaa calaamado lagu garanayo inuu ubadka ka dhaxli karo waalidka shayaadiinta insiga iyo jinniga iyo sixirka ah. Waayahay, haddii uu qofka waalidkaa jinni cilaaqaad la leeyahay uu jinnigaas isxaam badan u sameeyey, jinniga ayaa loo isxaanfalayaa ama la weyneeyey ama maarata darajooyin uusan gaarin la gaarsiiyey, ama shirki saasoo kale xoola loo qalay ama la weyneeyeyba iska dheh, uu qofka jirkiisa ku nool yahay uu leeyahay yaan layga taaban jinniyadeeda, yaan layga taaban. Kaas waxaa dhici kara ama in badan oo ka mida ummadda ka dhex hadlaya oo dhahaya: waxaan nahay dhaxal, waxaan ka soo raacnay awowgii, waxaan ka soo raacnay ayeydii, waxaan ka soo raacnay aabihii, waxaan ka soo raacnay hooyadii, saasoo kale. Marka waxaan nahay bay leeyihiin inta badan ay sheegtaan rooxaan, taasoo ah faraceedii waa farac dumar weeyaan. Waxaa weeye raaxa waa rooxaan baa dadka Soomaalida u bixiyeen, laakiin waxay tirahdaan Riixa bintu Ibliis. Waxay sheegataa inay tahay gabar Ibliis u dhalay, faraceedii wey, faraceedii ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, habartaas u dhalay Ibliis naclatullah caleyh, ilahay lacnadiisa ku dhacday, ayay kasoo farcameen. Marka waxaa la yidhahdaa rooxaan. Soomaalida way taqaanaa aad bayna maaragtay inta badan dadka Ilaahay subxaana wa tacala u naxariista mooyaane inta badan ay maaragtay ay cilaaqaad ula leeyihiin. Marka hooyada uu ku dhex nool yahay noocaasoo kale, ama haddaan idhaahdo mar baan si gooni uga hadli doonaaye, ama jinniga loo yaqaana mingiska ama ruuxaanta ama faqaburalaha ama ilmo Faarax Aadan, xaggaa barigan ku arki jiray kuwa dhahay waxaanu nahay ilmo Faarax Aadan baa nahay, faqaburalaha nahay, ilmo Faarax Aadan. Hombeylka oo kalea jira, ma arkaysaa, qaalatay baa jirta, Xaaji Suleymaan mid sheegtaa jiro gaal gaaldhale ah. Waxaasoo dhan marka waa nooc min aljinni weeyaan. Asalkooda waxaa weye waa jinni weeye, Ilaahay baana abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu ka abuuray min maarijin min naar, dab wax guba inuu ka abuuray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, walaalayaal. Marka dhammaantood isku soo celceli, waxay noqonayaan jinni bay noqonayaan. Marka qofkan hooyada ama aabbaha ku dhex jiro, ku dhex nool yahay, ilmaha ay dadka u jecel yihiin ama gabadha ama wiilka u jecel yihiin oo u baarinama fala ayay markay dhintaan ku wareegaa jinniga. Maxaa sabab ah inuu qofka jinniga ku wareego? Waxaa sabab u ah qofkan hooyadii iyo aabihii buu jeclaa, aad buu ugu dhowaa, iyagaa jacayl saa'ida u qabay. Marka iyagaa raalli kaa inuu jinnigaas ilmaha ku wareego. Marka shaydaankana waa ogyahay in qofkan loo sii diyaariyey, saasoo kale ayaa maarata loogu wareejinaya. Marka dhaxal buu noqonaya. Hadhow ka dhaxallay, wuxuu leeyahay waxaan dhaxal baan ahayo, hooyadii baan ka imid. Awowga iyo asuulka alla naar waa shaydaan weeyaan, baktiya oo yahuuda, weliba Kristan ama yahuud wey, labada mid wey. Markaana waxaan kula talin lahaa culummada ku mashquulsan shaydaanka sida dadka muslimiinta uga bixi lahaayeen, nooca markuu sheegto waa la dilaa, waxaa lagu sameeyaa dil baa lagu sameeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa lagu dilaa, ilaa uu ka dhintana waxaa lagu akriyaa aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey jinniga looga hadlayo ayaa maaragtay lagu dilaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala inta aan dilay lama tirin kara saan qiyaasayo, ajriga xasanaad Allah iga siiyo. Saa awgeed waxaa weeye jinnigaas dadka hooyooyinka ama aabooyinka ku dhex jira ee cilaaqaadka ay la yeesheen ee ay maslaxeen oo ay xoola siiyeen, Ilaahay shirki maaragtay ula wadaajiyeen Ilaahay cibaadadiisa, shirkigaas yaa maaragtay noqonaya in markaa ilmihii uu kusoo wareego. Waa qodobka labaad baan ka tagnay. Midka saddexaad baan maraynaa. Ilmaha yar hadduusan weli qaangaarin, marka hadduu cunugaa arko wax cilaaqaad la leh shaydaanka oo kale, ama wuu u soo dhowaanayaa shaydaanka, wuxuu samaynayaa cunuga hormarayaa, cunuga saas usii fiirinaya, hooyo mujeedin miya waxaan ma arkaysaa? Ama uba la ciyaaraya, soo qosla arkaysaa, dhiq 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 dhiq, cunugii qoslayo, waxaa la ciyaaraya shaydaankaasaa la ciyaaraya. Marka qofkan ilmaha dhalay ayaa laga yaabaa inuu marka cilaaqaad la leeyahay jinniga, deedna ilmihii uu dhalay isagana jinniga ilmuhu dhalay ilmihiisa guriga ku dhex wareegaya, cunuga yarkaa la ciyaaraya, amaba la seexanayaaba, gogashuu la seexanaya. Waxaa laga yaaba ilmaha inaysan hadlintooda badan, laakiin ay cilaaqaad la yeeshaan ayagoo yaryar, deedna markuu qaangaarana ay saa jirkiisa ku galaan, oo markaana dhibaato aan la soo koobi karin oo u geysto. In badan baanu aragnay dad yaryar saasoo kale jinniga jirkoodii maarata ku weynaaday, uu leeyahay intaasoo sanaan ku jiray, cuntada anaa la cuna, dhiiggan ka dhuuqaa, wax saasoo kale ah. Arwaa dante.
Kana.
Naga daa marka kan noo dheere.
Sii wad.
Kan noo dheere.
Okay, bahad.
Noo dheere horta.
Fiira Umar.
Okay, kana waa fiican
Okay, waa.
Toosi, toosi.
Ya.
Toosi, toosi.
Ma okay, waa sii wadad. Qodobka afraad sii gudub.
Qodobka saddexaad ku dhex jiraa weli.
Ama saddex soo bilaab hay had meesha ka maraysa ruus lagu garaa.
Waa saddex soo bilaaba.
Ah, saddex. Qodobka saddexaad.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka saddexaad. Hadduusan qofka qaangaarin, haddana uu arkayo waxyaabaha ku tacalluqa jinniga, sida wax inay hormarayaan oo kale, jinniga toos u arkayo oo hormarayo, ama maaragtay uu la ciyaarayaba oo qoslayo, jinniga uu la ciyaarayo, hooyo maxaa la ciyaaraysaa? Hooyo waxaan la ciyaarayaa cunugaana la ciyaaraya, saasoo kale, ama uuba maaragtay qosol cunugii qoslaya la arko isagoo la ciyaarayo kale. Ilmahaas yar maaragtay asagoo la seexanaya ama goosha la seexanayo oo cunuga uu leeyahay, hooyo xale waa layla jiifay. Yaa kula jiifay? Cunug yaraa ila jiifay. Cunugaas muxuu yahay? Saaxiibkayga waaye. Soo kale yaa barta u qaadata khiyaal inuu yahay.
Marka waxay sugayaan ilmaha intuu qaangaar ka noqonayo. Saasoo kale waxaa laga yaabaa in hooyooyinkan wax iska tumaya ilmahoodii ay dhahaan gabar yaro caajisan ama saasoo kale dhiigga caadada maaragtay markuu dhaco kale xanuunka ay dareemayso, alle waxay qabtaa maaragtay jinni bay qabtaa. Markaasaa la keenaya goobtii mingiska lagu tumay, markaasaa leeyahay markay guursato oo xoolo hesho ayaa wax kaa siinaynaa. Cunugtiis wax ku jirin ba waxbaa loo sii ballaminaya jinni. Markaa saasuu ku raacayaa, dabadeedna waxaa weeye wuu la falgelayaa. Markay guursatana haddee waxaa laga yaabaa inay guursato nin Ahlusunna Waljamaaca ah oo maarata caqiidadiisa ay saxan tahay. Markaanu yidhahdo jinnigani waxaan aniga xoolama siinay, dagaal oo meesha ka dhaco, lana dilo jinnigii, laga awood badiyo ninkaa muslimka oo ka awood badiyo. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Marka waxaa dhici karta in cunugii yaraa uu saas jirkiisa ku galo, ugu dambaynna cunugaasi ama wiilii gabar wuxuu ahaaba uu jinnigaas maaragtay la noolaado. Hadduu Ilahay qur-aan u sahlana qur-aanka la saaro, deedna sidaas Ilahay uga saaro subxaanahu wa tacaala, amaba ay qarsato ama uu qarsado, weligiisna uu isaga jir ka dhimato. Marka qodobka maaragtay aan ka hadlayo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg. Qodobka afraad een ka hadlay waxaa weeye jinniga guriga ku nool. Jinni hadduu guriga ku nool yahay, guri aad degtay ama maaragtay kira ah oo kale oo horey dad kale u deganaa inuu jinniye ay ku nool yihiin, ama guri cusub oo la dhisay oo saasoo kale jinnigii horey u deganaa, gabarba dadba qof baan dad baan quraan saaray meesha goobta igu yimi, waxaa ka hadlay jinni. Waxay leeyihiin annagu waxaan nahay dadka guriga deganaa, xaafadaan deganayn ayaa guri naga dhex dhistay. Marka markay naga dhex dhisteenna colaad baan u qaadnayo, annagaa iyaga ilmahooda kala fiijinay. Okay, xaq miyuu u leeyahay jinniga inuu isagu hadlo, inuu qofkan yidhaahdo guriga dhulka anaa dega? Maya, dhulka xaqu ma laha. Dhulka waa la dhisanayaa, waa la degayaa. Haddii la degana meel kale isku sii aadaya, ma dhici karto, ma la dhahayo gurigan jinniga iskale, ma la dhahayo. Maxaa yeelay khaliifatullahi fi lardi insaanka ka ah, arradan waxaa khaliif ka ah bini aadamka ka ah, walaalayaal. Marka saana Ilaahay subxaana wa tacaala walaqad karamnaa bini aadama iyo Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka walaqad karamnaa bini jinni lama dhihin, waxaa la dhahay bini aadam baa la dhahay, iyagaa arlada mas-uul ka ah. Marka jinnigan oo wada nool nahay Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Marka xaquma laha inuu guriga sheegto. Saasoo kale guriga jinniga uu degan yahay ama ku nool yahay haddii aad tagto wuu ku dhibaya, dhib buu ku dhibaya, kama seexan kartid. Ilmahaaga qaad waa soo qaylala, hooyo hooyo aabo maxaa ku dhacay, labadan ma arkaysid miya, maya islaanta buuran ma arkaysid miya, ma arkaysa waxda kusoo socdo, adi ma arkaysid. Aw waxaa sheegaysaan hooyo waata naagta afka dheer, alla waa cunto waa cunto, ilmihii qaylina arkaysa. Halkaas guriga jinni baa ku nool. Marka lama rabo inaad ka cararto guriga, lama rabo inaad ka cararto, waa inaad udubada u aastaa oo Ilahay uga dacwootaa, aadaanka albakrada saasoo kale. Waa inaad noqotaa rusheeye, sheekh rusheeye inaad noqoto way adiga, oo aad intaad taliil biyo ku tufato guriga ku fadhiiso tirahdo allahu akbar allahu akbar, wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa walaakina allaha ramaa walaakina allaha ramaa. Cabsi lama rabo. Inama dalikum shaydaanu yuqawifu awliyaa'ah falaa takaafuuhum wakaafuuni in kuntum mu'miniin. Ilahay saas uu leeyahay subxana wa tacaala. Kaasi waa shaydaan, haka baqina. Wuxuu idinku cabsi gelinayaa, shaydaannimadiisu idinku cabsi gelinayaa. Haddaad tihiin kuwa Ilahay rasuulkiisa rumaysa, aniga iga baqa. Marka Ilahayna ka baqda waajibku waa ma aha inaad jinniga ka baqdo oo tala jinnigan ka baqaya. Wuxuu ugu jeceliyaa dadka ka baqa. Haddaad daahir tahay oo weyse qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku waardeynaya. Marka isku day inaad iska celiso shaydaanka Ilahay ka furtay subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa walaalayaal qodobka shanaad, haddii uu maalinka jimcaha ah labada waarid mid ka mida uu galabkii xanuun dareemayo, caajis dareemayo, uuna isku ogaa inuu waxaas shayaadiinta qayb ka mida uu qabo, kaala igu istaag, Lugaha iga istaag, ilmaha yararka kugu istaag, ku istaag, maarata kugu istaagaya, waxay khatar u yihiin waxaan kugu jira dhaxlaan. Dhaxal maahe, waxaa laga yaabaa xasadnimo iyo cadowtinimo adiga kuu soo galay. Ilmahaagaas yaryar ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay maarata subxaana wa tacaala Ilahay jirkooda uma qadare inuu galo laga yaabaa. Waa nooc la kala dhaxlo waay. Nooc hadda aan ka sheekeynayo, hooyadan ama aabbahan galabkii qandhada dareemaya ee caajiska dareemaya ee maarata dhaay kaale lugaha iga istaag, intaa layga hayaa, waxaa dhici karta in maarata hooyadaas muslimadda ama aabbahaaba uu jin ku jiro, deedna ilmahaas yarka ku istaagayana waxaa laga yaabaa inuu jirkiisa galo. Marka waxaa weeye, haddaad rabto inaad ogaato jinniga guriga kuula nool, waa qodobadaas ayaa lagu garan karaa, walaal. Ilaahay subxaana wa tacaalana caafimaad taama ha ku siiyo adiga iyo dhammaan inta muslima ee maqli doonta sawdkaygan aan ugu talagalay muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Wsala allahuma calaa sayidina Muxammadin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allah fiikum, walaalayaal. Allah inaga koriy aniga idinkaba.